Daysana ciyaartii aan tabinayn waa soo dhamaatay, Man City iyo Newcastle. Nimankii Man City ahaa kulankan waxaa indhaa dhanaa fiirsanayay. Waxaa leeyahay laba kulan hadda isku soo badiyeen Man City. Man City war ma ka duwan tahay? Kulankan ma badin karaan, laakiin si walba ay ku badinayaan, waa badiyeen 2-1. Maxaa is leedahay kulankan muxuu fariin u diraa Man City?
Runtii anisaan qabo fariinuu diraya oo markaa fiiriso City waxaa malaysaa sidii hore inay kasoo xoogeysatay ayna kasoo ficnaanayso. Markaan fiirin qaabka uu ku yimid oo Marmoush iyo wuxuu hore keenay iyo Haaland, taasoo uu talagalay in Haaland culeyska uu ka qaado. Geesihii uu ka dheeli jirana inuu jibiyaa u malaysaa oo shaxdaas uu joojiyey oo cayaaryahaankii Semenyo oo gudaha soo geliyey, wiilkii kaloo yaraayo nambarka saddexaad ka dheeli jiray O'Reilly number 10aad ahaana inuu ka dhigay oo hore isla geeyay. Bernardo Silva laftigiisa hore iyo gadaal u badnaa. Rodrina runtii maanta qaybtii hore si fiican u ah ninka cayaarta kala wado ahaa. Fursadayna sameeyeen oo badan ay dhali waayeen. Runtiina waxaan qabaa Newcastle laftigeeda kubado way ku toogata laa kubado muhiima oo gool u eg oo Ma sameyn, oo waxaa umalaysaa dhexda in looga fiicnaayo oo sababto ah qaybta hore in lagu ordaayo, kubadaha loo diidayo inay wadaan, ay weerar geliyaan.
Giannis ma sameyn.
Cityna waxaa hadda niyadda u dhisay waa Arsenal u dhistay. Dib u dhaca Arsenal ay mar walba ku dhacayso Ayaa niyadda u dhisay.
Dhiiga dhimay.
Marka waxaan qabaa in City niyaddeeda ay hadda ay soo kacday.
Aad u weyn, ha. Weliba qaabka ay ciyaaraan maara hadda Man City seasonkan dhibaatooyinka awlaas jira waxay kamid ahayd mar walba gooshooda limaanaya. Maanta dhan waxaa arkaysa goalkeeperkii hadda, laakiin xoogaa waxaa malaysaa kubaddii waxaa ku bedelay alaabtan hadda caloosha isku keeno, ciyaartoyda garbaxda gudaha soo geliyay, inay waxaa malaysaa macnaha systemka ay caawinayso wax badan oo kubadihii badan lagu helay macnaha fiican tahay. Sidoo kale dhibaato kale awla haysatan waxay hal Haaland ah. Haaland maalintii korontadiisa ay dansan tahay qof kale wax ma laga helayn, laakiin hadda dhexda goola laga dhalinaa, sameeya gooloo dhalina, inta goolila ka imaanayaan goolasha mar walba aa qaybsatidna waa fiican tahay. Hal qof inuu ku gaamiyo fiican tahay, laakiin qofkaas le inaa macnaha aad tilaabada aa saaritid oo dhaadiniyo adaa ka dambeyn wax fiican meen. Marka inta badan saas haysatay. Dhibaato waxaa ku dhacday marka January markii lasoo gaaray, ninkii Haaland xoogaa shidaalkii ka dhamaaday, gool waa dhali waayey, qof kaloo marka gool ma dhalisa laga waayay. Hadda kulamada isku xiga marka lix kulan oo hal kulan ay ka badinayeen, dhibaca ugu badan ay ku dhimanayaan xitaa jaanis xitaa waa la sameynaya dhalintii macnaha. Hadda laakiin xoogaa dhalintooda oo soo fiicnaatay, fursadihii badan oo lagu helayan hadda waa yaraatay. Fursadaas lagu helay marka u fiirisid yarkan O'Reilly ahaa oo awal tareega dheelaya dhexda hadda lasoo geliyey, masalada asiga gacan u qaatay.
May runtii saa u sheegtay, Nico O'Reilly waa la soconnaa cayaartii Fulham gool aad u qurux badan oo dhaliyay.
Dhaliyay, ah.
Maanta laba goolo aad u fiican uu dhaliyay, inkastoo mid kamida sameeya ka shaqeeyay, kadibna Haaland uu soo dhigay. Ani waxaan qabaa in yarkan lixdan uu ka dheeli karo, number 10aad ahaan uu dheeli karo, raacitaankiisa uu fiican yahay. Waxaan u malaysaa aad inay isu fahmeen Alnuuri oo laftigiisa lugta bidixda ku dheelo, kaasoo laftigiisa gool saddexaad dhali karay oo kubad aad cajiib u ah Bernardo Silva uga dhex bixiyey, xariiqadiisa tobanka uu la galay. Laakiin waxaa u malaysaa inuu Ku labalabeeyey, isdhahayay ninkaana ku darso ee tartiib u dhaliya.
ku labalabeeyey. Waa markii labaad uu sameeyey.
Markii labaad Liverpool xataa kubad saasoo kale ula gala. Laakiin guud ahaan markaa fiiriso Alnuuri farsamo ahaan aad iyo aad u fiican yahay. Elangana runtii maanta meeluu iska saaray oo Elangana waxaa umalaysaa asiga iyo Madueke inay isku nooc yihiin umalaysaa. Oroday leeyihin, xoogay leeyihin, waa ku tuuranayaan, laakiin marka u dambeyso ayay meelay dhigayaan lama yaqaan.
Weliba Elangana si daran Madueke xoogaa ku fiican mar inta gudahana waa soo gali karaa, intana waa aadi karaa, laakiin Elanga mar walba wuxuu rabaa dhankan inuu aado.
Midigta. Mana soconayso, waa la ogyahay.
Waa loo jeedaa.
Marka ani waxaan qabaa Michael, wiilkan Nico O'Reilly wuxuu uu dib u dhigay cayayaankan Phil Foden oo Phil Foden labada meeshuu ka saartay.
Iyo Cherki Go'aan adag waaya.
Laakiin hadda waxaa u malaysaa Cherki iyo Phil Foden, Cherki inuu soo horeeyo oo Phil Foden gadaal uu sii socdaa. Marka ani ma u malaynayo in uu qaranka raaci doono Phil Foden, laakiin yarkan waxaan qabaa inuu raaci doono. Maantana wuxuu yiri macnaha dreamkeyga, riyadeyda waa anoo wax ku guuleysto, macnaha Premier League aan rabaa inaan ku guuleysto. Marka ciyaarta soo socotana waxay u tegi doonaan Leeds ay dheeli doontaan.
Leeds.
Marka Leedsna ma sahlan oo maanta waxaan ognahay inay gool kala hormareen Villa si qiilqiila lagu barbar dhaceeyey. Laakiin midda aan Pep Guardiola ku ammaanaa waxay tahay aniga maanta ayagoo uu ka qaatay yellow cayaaryahankan Dias, orod ma lahayn, waxaa ka orod badnaa Gordon. Kubadoo kala cararay, qaladoo ku galay, yellow waa lagu siiyey, wuu fikiray, qaybta dambe sooma celin, wuxuu keenay Khusanov.
Khusanov.
Khusanov markuu gadaal waaba xiran.
Orod.
Gordon waa la waayey, Gordon waa la bedelay. Taasna waxaa la rabaa ninka difaaca oo u dambeeya oo difaaca sidiisaba dhexda joogo, haddii laga soo galo nambarka saddexaad, ninka oo daboolaya waa. Marka cunugaana waa soo socdaa runtii.
Dadka qaar oo kale waxay leeyihiin Meeshaas oo kale haddii Liverpool Van Dijk halfkamka hore oo macnaha yellow qaata ama Saliba Arsenal ka qaata, in la bedelo ma laga yaabi lahayn hadda macnaha Dias Oo asagoo kooxda saas ka ah hadduu yellow oo qaatay, cabsidaas dhan oo lala baqayo maxay tahay?
Sax waay. Cabsida looga baqayo waxay ahayd ninkan oo la dhahay Gordon wuu dheereeyaa, marka hadduu ka cararo oo taabta xataa oo xataa marmar waxaa jirta adoo ugu talagelin qofka lugtaada inay taabato. Oo Oo weer celinta oo aad taabatid.
Haddii counter attack tahay, ha.
Maxaaba dhibaatadaas keenay? Nin orod badan oo keenay. Geyhana wuxuu ku diray cayaartooy markii laga soo fakadana cunuga markuu yarkan yimid gadaashooda waa degtay.
Waa degtay, ha.
Waa wax dambe oo dhaqdhaqaaqa ama cabsiya oo banooni kubadda Newcastle waxay isticmaalaysa kubadda dheer oo kubadda gaagaaban
Dheer, Yani sidoo dhan waxay ka imaanayaan ama set piece ama kubad lagu soo tuuro leh.
Bes ay sameynayaan. Marka waxaan rabaa ugu dambeyntii adiga inaan su-aal ku weydiiyo ah City maxaa is leedahay waxaa u dhiman hadda cayaaraha ay loo imaanaya, cayaaraha baxaya iyo Arsenal? Waxaan ani is leeyahay City kuwa ay loo imaanayo macnaha ay baxayso ayaa fudud. Marka adiga say kula muuqataa?
Hadda markaa u fiirisid City waxaa u dhinaysa lix kulan away tahay, shan oo gurigooda loogu imaanayo. Marka kulamadii ee xoogaa waxay waxaa u adag umaynaya Chelsea. Intaan kale hadda Leeds waaye, inkastoo Leeds hadda iska adag tahay, laakiin kulan ciyaarta kahor afilinaysa inay ka badiso waaye. Kadib waxaa waaye West Ham xitaa waa imaanaysa maana.
West Ham. Ma waa u tagaya.
West Ham waa tagaya. Marka kulamo xoogaa aad dhihi karto hal Chelsea oo macnaha ugu adag oo oo hadda markaa u fiirisidna Chelsea waa kulankaas muhiim wuxuu u yahay, waa kulan ka hor ay Arsenal isku bixi rabaan.
Iyo Brighton waa tagaya.
Kulankaas oo kale marka laga yaabo inuu dhimaan intaada kale kulamo xoogaa ee macnaha win oo winnable waa ay badin karaan waaye. Halka Arsenal oo kale hadda waxa waaye beri waxay tagaysaa Tottenham ay tagaysaa, kadib haddana waxay tagaysaa Brighton ay tagaysaa, Etihad ay tagaysaa. Kulamo xoogaa markaas oo kale waa xoogaa adag waaye. Hadda Arsenal oo kale waa gali doonaahe. Kulamo hadda oo labadan kulan soo socoto dhibca inay macnaha aysan lumin waa hadday rabto inay position hadda ay ku jirto. Maxay laba kulan oo dhibca macnaha maalaac inay lumisay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sidee maanta u arkaysay cayaaryahanka Rodri, nambarkii lixaad uu joogay? Ma is leedahay sidii oo ahay wuu kasoo kabsaday?
Aad u weyn. Hadda Rodri markuu soo laabtay kulamadii hore waa laga dareemaya inuu sidii hore ahayn, oo waxaa arkayna macnaha banooni inuu qaldayo kale iyo banooni waxaa la kooxda markuu kusoo biiray oo soo laabtay waa laga badinaya, maysan badinayn hadda. Laakiin weliba qaybtii hore banooni ii dhiib soo macnaha Rodrigii hore gedinta switchka siduu sameynayay top ahayd, banoonihiisu isku dhisayo kale iyo waxyaabahaas oo kale iyo aad hadda macnaha weliba qaybtii labaad inkastoo banooni badan aan kooxda aan laga arkayn, laakiin qaybtii koowaad aad u muuqda. Weliba mararka qaarkii waxaan arkaya mataqaan asoo banooni haysan dhaqaaqa oo sameynaya space oo furaa, xataa banooni asoo aan helaynin. Hadda ciyaartoyda qaarkood oo kale inay daawadaan waay ninka Rodri. Sidoo kale waxaa rabaa meesha inaan ka xuso Guehi. Guehi hadda ciyaartan waa daawanaya, difaacashada marka laga tago banooni badan waxaa jirto oo halis baasas Hadda banoonigan oo Aït-Nouri oo cunay asaasoo dhiibay.
oo ka dhiibay.
Inta wax kabaasa iska dhigay.
Wuxuu siiyey Fernando, siiyey Fernando isla markii uu dhiibay. Waa caqliyeed. May Rodri runtiisa u sheegtay, waxaan qabaa inuu soo socdo.
Soo socdo,
oo markuu imaanayay fitnesskiisa ama orodkiisa ma fiicnaan, laakiin maanta cayaar wuxuu dhiilay khaasatan qaybtii hore. Ani waxaan aad ugu jeclahaa kubadda markay bidix ka timaad midiga u bedela, midig markay ka timaad bidix, Alnuuri korkooda uga qaadaya. Alnuurina runtii waa Iyo Algerianka waa kubad controlka khatar ku yihiin oo malaynaa.
Controlka soo qabanaa. Mahrez oo kale.
Mahrez oo kale. Horta Mahrez nin kubad control ku dhan ma jirin.
Waa ku gami jiray.
Waa ku gambi jiray. Marka kubadda kala bedelka aad iyo aad aan ugu jeclaa iyo kubadda uu difaaca kasoo qaadaya, inkastoo City markii lagu cararo maanta xogaa ay cabsanayeen oo goolayaha Donnarumma kubad dheer oo gamaya.
Hadda dhibaatada ugu badan haysato waa hadda qaybtii koowaad banooni sida u dhisaayeen, qaybtii labaad waa ku adkayd inay soo dhisaan. Dhibaato seasonkan dhan haysatana Pep Guardiola lagu dhahay waa ka warqabnaa xalkeeda waa keenana. Hadda qaybtii koowaad markaa u fiirisay Rodri iyo ayagoo lasoo raacanayo sida usoo dhisaayeen, qaybtii labaad waa ku adkaatay inuu macnaha Donnarumma soo tuuro lay noqonayso banooni.
Maya, laakiin markaa fiirisid qaybtii hore halkii qof oo Newcastle laba saddex ay ku qabanaya, waxaa ka dhima marka awooddaas oo City was dhinta.
Nefti.
Laakiin waagi hore kooxaha laba hal cayaartoy ay laba ku qaban jireen, saddex ku qaban jireen, kooxda dhan oo ay geli jireen.
Aad u weyn.
Oo ma jirta hadda. Laakiin haddaad si u fiirisana Premier League hore oo Newcastle maanta afar cayaartoy miyaa bedeshay?
Ma aha. Physical.
Joelinton ay keentay, nin fiican waay. Murphy cayaartoy fiican waay. Harvey Barnes ay keentay. Marka kooxaha waxaa u fadhiyo Harvey Barnes iyo Elanga. Ana waxaan qabaa Harvey Barnes inuu fiican yahay, gool dhalinta xataa ugu fiican.
Ana hadda fahmi waaya sababta Harvey Barnes oo macnaha oo ku fariisiyay hadda Elangahan counter attack-gaas inuu raadinayo mahna, maadaama xawaarihiisa fiican yahay, laakiin wax kale oo miis soo saaray ilaa hadda gool uma dhalin Premier League. Hal gool asna dhali oo Carabao Cup uu ka dhalinaya kooxda.
May, iyo waxaan kaloo maanta la yaabay ninkan Gordon number 9aad camal u dheelaya. Marka maxay Veltman sababta uu u dheelsiiyey dhex camal inuu gaa usoo noqdo maxay ahayd?
Sababta ugu weyn waxay tahay ninkan Eddie Howe qofka number 9-kiisa qofka ugu muhiimsan waa marka raacashada la sameynayo. Yarkan xoogaa waa manaha waa gaabiyaa, soo pressinga cadaadiska ma sameyn karo.
May, gaabiska xataa waxaa ka daran Alexander Isak markuu joogo kubad Kubadda uu ka qayb qaadan jiray. Kubadda markii nambarka kubadda loo soo dhiibo, waa inuu celiyaa saaxiibadiisa. Ninkan Alexander Isak geeso u dhaqaaqi jiray, geeska marka lasoo qof uu soo mara, kubad fiican uu dhigi jiray. Ninkan kubad daba maba shaqaba kuma celintiisa ma fiicno.
Ma Fiicna.
Dhiibid ma laha.
Hadda banooni badan xataa laga dafay.
Mar hore in la bedelaya. Keligiis ma asiga Willock.
Willockna banooniga waa kor fikirayaba. Ma san fiicneen.
Marka
Hadda marka ciyaarta hadda ay badiyeen, maxay saameyn ay ku yeelan kartaa kulanka beri Arsenal?
Kulankii maskax ahaan waaba ku leedahaba. Arsenal laba barbarac gashay, laba dhibic laga horeeyo. Beri hadday dheesho, game in hand City haysataa. Barbarac haddii la geliyo ama laga adkaado, gacantooda waa ka baxda, wax gacantooda ku jira ma jiro. Taasaaba saameynta ugu weyn ah. Marka beri waa inay meesha ay ka kacaan. Isla aad iyo aad u mahadsan tahay barnaamijka ciyaaraha maanta igala qayb qaadatay, waa kaaga mahad celinaa, saaxiib.
Adaa mudan, saaxiib.